Waxaa maanta si rasmiya guud ahaanba gobolka Gabiley uga bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta wejigiisii labaad. Haddaba wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee Komishanka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka, ka degmada, isduwayaasha laamaha dowladda, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay maanta ka bilaabantay degmooyinka Arabsiyo, Gabiley iyo sidoo kale deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Waxaa sidoo kale ku wehelinayey maamulka degmooyinka Arabsiyo. Sidoo kale waxaa ku wehelinayey kormeerkani maamulka degmada Arabsiyo. Markii uu kormeerkani soo idlaaday, mas-uuliyiintani ayaa ka warbixiyey qaabka iyo hanaanka uu u socdo qaadashada kaadhka codbixintu, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshaweynta ku nool guud ahaanba gobolka Gabiley iyo gobollada kale ee uu saaka ka bilaabmay 10-ka cisho ee uu socdo qaadashada kaadhkan inay ka faa'iidaystaan.
Runtii diiwaangelintu waxay ka socotaa ilaa 14 goobood oo ku yaala Gabiley. Goobtan aynu joogno oo ah dugsiga Sheekh Maxamed Warsame waa goobaha ugu codka badan ee aad la isaga diiwaangeliyey marka laga reebo degmada Wajaale.
Dadweynaha waxaan ugu baaqanaa runtii dadkii fursaddaa hore ka faa'iidaystay, isdiiwaangeliyey, inay kaadharka soo doontaan, ay qaataan, oo aad iyo aad muhiim u ah. Qof kastaa halku joogo runtii inuu ka diyaar garoobo. Komishonku howl fudaydin wanaagsan bay sameeyeen markay goobihii loo guuray markii hore daruuriga loo arkayna ay goobo rasmiya ka dhigeen, dee waa loo fudaydiyey. Markaa runtii waxaan dadka ugu baaqanaa muddadaa kooban ee 10-ka cisho ay socoto inay ka faa'iidaystaan oo ay kaadharka soo qaataan.
Si wanaagsan bay u bilaabantay, inkastoo maanta dee maalintii ugu horreysay ay bilow tahay. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan guul ku dhammaato, in goobihii dhammaan ay dhan yihiin, in dhammaan la wadageeyey, komishinkii wadageeyey, in ciidamadii taliyaha qaybta Ilaahay khayra siiya uu wadageeyey, dhammaan ciidankii booliska ee loogu talagalay ee ay komishinku soo codsadeen ay diyaar ku yihiin goobihii.
Ujeeddadeeda ugu horreysa ee kormeerkani sidaasuu ahaa. Mar labaad waxa weeye xog waraysi ah, qorshe cad inuu sameeyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay sameeyaan sidii ay u diiwaan gelin lahaa, sidii ay u dardar gelin lahaayeen hawshaa maanta inoo bilaabantay. Hawshu sidaa la sheegay 10 cashay soconaysaa, kaadh qaybintu 10 cashay soconaysaa. Goob kasta oo aanu ka diiwaan gelinay muwaadiniinta kaadhkiisii wuu ka heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaynu run ahaantii ku dadaalnaa kaadharkaasi inaanay nagu soo noqon. Maanta fariintaydu intaasay daaran tahay. Maanta maalin doorasho maaha, waa maalin kaadh qaybin. Doorashadu way iman doontaa, waana idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin doorashada salaad walba waxaa ka hor, salaad waliba sida u horreyso wakhtigeedaynu tukanaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daya, maanta waynu kaadho ka qaadanaa oo bulshadeenna yar iyo weyn sidii loo soo abaabulay markii hore ee loo diiwaangelinayey ee dadka wixii intii xuduudda ku maqan loo soo gurayey waa in imika loo soo guraa.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.